Marka aan kuu soo tiriyo macalimiintan uu qayb uu ka yahay Sir Alex Ferguson, Carlo Ancelotti, Jose Mourinho iyo sidoo kale tababare Pep Guardiola iyo Jurgen Klopp, waxaa kugu soo dhacaya macalimiinta ugu guulaha badan ee kubadda cagta. Laakiin ma ogtahay inay jiraan macalimiin 1000 game wax maamulay, kuwaasi oo weli wax tartan aan ku guuleysan? Sidoo kale waxaa jira shakhsiyaad kala duwan oo ugu horeeya Harry Kane iyo Antonio Di Natale iyo Bernd Schuster, kuwaasoo ciyaartooy ah balse aan weli wax koob ku guuleysan. Haddaba warbixinteenna waxaan kugu soo gudbin doonaa toddoba macalin oo weligood wax tartan aan ku guuleysan, qaarkoodna 1000 game ayay maamuleen kooxo kala duwan oo ay maamuleen inta ay tababara ahaayeen. Gareth Southgate ayaa maamulo ka noqday qaranka waddanka Ingiriiska iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Middlesbrough 279 kulan, weligiisna wax kooba kuma guuleysan macalinka wakhtigan ee xulka saddexda libaax. Slaven Bilic waa mid ka mid a macalimiinta magaca leh ee qaaradda Yurub ee maamula kooxo waaweyn oo ay ka mid tahay West Ham, Al Ittihad, West Brom Albion, kooxda kubadda cagta ee Watford iyo kooxda lagu magacaabo Lokomotiv Moscow ayaa ku jirta kooxaha uu maamulay. Sidoo kale Besiktas 499 jeer ayaa wax maamulay, welina koob kuma guuleysan. David Lowry ayaa ku jira macalimiinta caanka ee kubadda cagta oo aan wax tartan ku guuleysan. 341 game ayuuna ninkan maamul u noqday kooxa ay ugu magacaweyn tahay kooxda kubadda cagta ee Salamanca la yidhaahdo iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Zaragoza, halka naadiga la yidhaahdo Real Sociedad, Almeria iyo Atletico Nacional iyo Vissel Kobe uu maamulo ka noqday ninkan, laakiin weli wax kooba kuma guuleysan. Macalinka shanaad ee warbixinta waa Tony Pulis. Kana waxa uu maamulay kooxda FC Bournemouth ee wadanka Ingiriiska. Waxa uu sidoo kale maamulo ka noqday Bristol City, kooxda la yidhaahdo Middlesbrough, Sheffield Wednesday, waxaana uu wax maamulay 1137 kulan, weligiisna wax tartana kuma guuleysan. Lambar 6 waa Sam Allardyce, kaasi oo wax maamulay 1037 kulan, weligiisna wax tartana kuma guuleysan. Wuxuu maamul ka noqday kooxda kubadda cagta ee Sunderland la yidhaahdo, Crystal Palace, Everton, West Brom Albion, Leeds United, West Ham iyo sidoo kale Blackburn Rovers iyo qaranka wadanka Ingiriiska. Wax koobana ma helin Sam Allardyce, waxaana uu ku jiraa macalimiinta kubadda cagta ee weli raadinaya inay wax tartana ku guuleystaan. Sidoo kale ninka toddobaad ee ugu dambeeya warbixinta waa ninka la yidhaahdo Zdenek Zeman, kaasi oo 1128 jeer wax maamulay, laakiin wax kooba kuma guuleysan kunkaas kulanka badan. Palermo, Locati Vogoli koox la yidhaahdo Parma, Lazio, Roma, Fenerbahce, Napoli, Salernitana iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Red Star Belgrade iyo sidoo kale kooxda Cagliari ayaa ka mid a kooxaha uu maamulo ninkan, laakiin weligiis wax kooba kuma guuleysan inta uu ku jiro xirfadda kubadda cagta. Si kastaba ha ahaatee, macalimiintan waxay yihiin kuwo aan wax tartan ku guuleysan taariikhdooda, welina waxay rajeynayaan inay ku guuleystaan tartan uun midkood doona ha noqdee.